Waa salaamaya dhammaan dadka Soomaalida, waan salaamaya. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, asxaabey. Sawir aan leeyahay baan soo dhigay, waan soo post gareeyey maadhowto. Sawirkii baa waxaa ii soo qoray dad baa isoo caayay, moogtahay, dad baa cay ii soo qoray. Marka nin baa cay ii soo qoray. Ninkii markuu cayda ii soo qoray wuxuu igu yidhi, "Maamadii iscajabisay," buu igu yidhi. Wuu isgaranayaa ninkaas. Kowdhe, "Maamadii iscajabisay," buu igu yidhi. Soomaad garan? Ana maamo waan ahay, Ilaahay bay iga dhiga, waana ku faanaa, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah, Allah ii siyaadiyo. Maamana waanahay, mana diidayo maamada, alxamdulilah, Ilaah bay iga dhiga, waana ku faanay. Laakiin waxaan doonayaa, 3 sana leecaayey, 3 sano ayaa leecaayey. Ninkii waxaan ugu soo jawaabay, "Doqon aan isogeyn baad, doqon aan isogeyn baa tahay." Haddaan ku leeyahay, doqon aan isogeyn baa tahay. Anigu dadka commentiga igu soo caaya maan u jawaabi jirin, laakiin hadda waan u jawaabaya, sababta oo ah waa istaahil inaan u jawaabo. Doqon aan isogeyn baan u soo qoray ninkii aniga i caayayey. Dad badan baa isoo wacaya telefoonkayga. Waxaan ka raali gelinaya inaana Messengerka ka jawaabi karin, wuu iga xidhan yahay Messengerkaygu, wuu xidhan yahay. Okay, maxaa doqonaan isogeyn baa tahay looga xanaaqayaa ama uu ninku uga xanaaqayaa? 3 sano ayaa lay caayay aniga. 3 years baa social media layga caayay oo habarta iyo islaanta iyo duqda intaba laygu lahaa. Maxaa looga xanaaqaya marka? Xataa qofka ma soo qaban karo, ka war, qofka ma soo qaban karo, no, dadka xataa ma soo qaban karo dhibaatada taaganba. Marka waxaan u sheegaya aniga dadka isoo caayay, commentiga iga soo caaya, anigu amba qof bili-aadanaan waan cadhoonayaa. Ninkaa waxaan u sheegaya anigu, ninkaas halkaa igu soo qoray maamadiis cajibisay, inuu ishukaansado dabeetana aan ka rasayn waayaan u sheegaya dadka. Commentigana waa arki kartaan. Haddii aan anigu maamo ahay ama aan iscajabiyey, maxaad iga soo raadinaysa? I know South Africa joogta, inaan kusoo dhoofiyaa doonaysa, soo maa? Walaal, anigu nimanka naagaa nimanka raadiye mihi anigu, ma fahanti? Anigoo maamo ah ayaan kaa faanaya, ka war, oo aanan kuba doonayn. Anigu mihii naag ragga u joojisa. Hortaan idiin sheegay, ragga anigu kama guro, ma kana raseeyo, ma fahanti? Because I am queen lady. Waxaan ahay queen lady baan anigu, ma fahanti? Anigu waxaan ahay naag han weyn, ragga uma joojiyo anigu, umana kamana guro. WhatsAppka anaa iska delete gareeyey, Messengerkana anaa iska delete gareeyey. Waxaan isaga delete gareeyeyna waa rag. Rag ba aniga saa ii raadinaya, aan isaga delete gareeyey. I'm sorry. Sababta aan u delete gareeyey taas, sababtoo ah waqti uma hayo inaan nin la hadlo, waqtigayga ku lumiyo. Sorry, inaan nin shukaansadana diyaarba uma ihiba, because waanan u baahnaynba total, ma fahanti? Haddaad moodaysa aniga, haddaad arki jirtay naag nin niman u daba ooyeysa, anigu nin hal ragga hal nin baan jeclaa. Ninkiina waanu kala tagnay, calafkaygana wuu kala dhammaaday. Nin kalena maba doonaya, ka hor. Haddaanan rabinba, maxaad maamo iyo naagtiis cajabisay igu soo qoriba? Haddaanan kuma doonaynba inaan ragba aanan rabin, ma rabo walaal. Anigu ragga hal nin baan jeclaa, halkii ninna waanu kala tagnay, calafkaygaa kala dhammaaday. Waqti kalena hadda oo aan nin kula sheekaystana ma hayo. Hadda iyo kadibna waxaan ku talagalay nin i jeceluun inaan guursado. Anigu midaan jecelahayba inaanan guursano, waxbaba la dhiili karayn ayaan doonayaa. Marka midaan jecelahay nin inaan jeclaado maba doonayaba. Waxaan rabaa anigu nin i jecel oo isaga xaggiisa uu jacaylku ka yimaado, because lama dhiil garayn karo kaan la jecelay anigu, ma fahanti? Hadda waqtigana nin uma yihi diyaarba, ninba diyaar uma yihi oo uma uu baahni walaalo. Haddaan nin doonayo, WhatsAppkayga ayaan soo daysan lahaa, Messengerka ayaa intaan soo daysan kaala sheekaysan lahaa, because ragga lamaba aamini karo, videoay kaa duubayaan. Inkastoo anigu aan ka xumahay nimanka Soomaalida ee wax duubaya. Marka waxaan kuu sheegaya walaalo, dadka Messengerka iga soo wacayo, sorry, Messengerkaygu ma shaqeeyo. Waxaan idinku soo adinkaan idiin soo galay inaan idiin sheego inaanu Messengerkaygu shaqaynin, ma shaqeeyo. Nimanka ciyaala suuqinta aniga soo caayeen waxaan leeyahay, walaal, waqtidii ma hayo, sorry, raalli ahaada, ma fahantay? Hablaha yaryar iska yaryariyada gabadhani.
Waqti idiima hayso, walaalo. Anigu waxaanay qof bariiskeeda eryata. Life kale baan leeyahay. Aniga lifekaygu social media maaha. Haddaad igu taqaaneen social media, ma ihi anigu qof social media waqti u haysa. Waxaan ahay qof doonaysa inay shaqaysato, future samaysato. Caruur yarar baan leeyahay, walaal. Ilaahay baa iska leh. Dee future iga doonaya mustaqbalkooda inaan ka taliyo. Aniga futurekayga inaan ka taliyo ayaan rabaa, ka familygayga iyo dadkayga inaan ka taliyo, ka dadka adduunka oo wixii aan ummadda Islaamka ku tari karo inaan ka taliyo. Laakiin umaan anigu nin xunoo meel doqonoo ka soo hadlaya oo doonaya wax soo kaxeeya ama u soo gurmada, walaalo, waqti kuma hayo. Haddaad Yurub joogto, haddaad Maraykan joogto, haddaad Afrika joogto, I don't have money for man. Waqti uma hayo, walaalo. Ma fahanti? I don't like it for man. Maxaan ku falaa? I am still young lady. Waan yaray weli. Kii Ilaahay ii qorayna mid sharaf leh oo aniga calafkaygu halkan kuma jiro, wuxuu joogaa bannaanka, social mediana kuma jiro. Aniga nin haddaan doonayo, isagoo cagihiisa doonaya igu imanaya. Ma fahanti? Laakiin anigu kama raadiyo social media nin, umana baahni waxba. Aniga cayha ii soo qorin. Kii ay soo caaya, aniga 3 sano ayaa lay caayay. Rag iyo dumarba waa laysugu kay tegey. Social media waa layga caayi jiray. Weligay kama xanaaqin, waan iska daayaa. Dadka commentiyada ma akhriyi jirin, waan iska dayn jiray. Laakiin hadda waan akhriyaa, sababta oo ah qofku marba heer buu taaganyay. Waxaan ogaaday dadka social mediaha laga caayo, dadka social mediaha laga caayo inuu yahay dadka ugu fiican baan ogaaday. Sababta anigu waan dulqaad baan leeyahay. Waxaan la yaabay, 3 sano baa lay caayay oo social media layga caayay. Hal kelmo baan ku soo qoray: "Doqonaan isogeyn baa tahay." Baan ka fadhi, telefoonkayguu gariiray. Hadday gabadha waxaa sheegaya inanta ayaan la dhaho ay soo wacaysina, walaal, adiga ma ku sheegaynin. Anigu nin meesha ku jiray oo doqona baan sheegayay. Doqonaan isogeyn waa ragga. Doqonaan isogeyn, sababtoo ah habliibu wax ka duubayaa. Inantiibuu intuu qalbiga ka xado odhanaya, "Waan ku jecelahay, naftaa iga kaa baxaysa." Haddana wuu duubay. Haddaad 2 cisho la hadli weydana, wuxuu kuu soo qorayaa maamada iyo aniga nimanka waan ogay. Anigu maamada kama xanaaqo, walaalo. Mustafe iyo Nimco iyo Xamsaan dhalay, walaalo. Ilaahay daayey. Ma fahantan? Adduunka ugu jecelahay noloshayda ah. Ma fahantan? Maasha Allah. Marka ma doonayo, ma ka faano oo waan ku faanay, laakiin waxaan la yaabaa nin intuu ku shukaansanayo haddana maama kuu soo qoraya. Horaan u sheegay anigu, adeer, maamadu waa dheeman. Naag wax dhashay horta waa maamo. Maamona mataqaana micnaheeda waa qof waayo aragga, walaalo. Jaamacad soconaysa baan ahay anigu. Jaamacadda waayo aragga ayaan ahay. Ma fahanti? Dhe Siyaad Barre ayaa laga hayaa, Allah u naxariistay. Siyaad Barre oo jaamacaddee ka baxday? Markaasuu yidhi, "Jaamacadda waayo araggaan ka baxay." Anigu waxaan leeyahay haatan jaamacadda waayo araggaan ahay, sababtoo ah waxaanay naag soo tahriibtay oo baddaad aragtay soo martay, saxare soo martay, oo Yurub oo dhan cagaasaa usoo dhigtay, oo Maraykan timi, oo wax walba indhaheedaa soo joogtay ilaa iyo maalinta 15 sano jiray. Heedhee, hooyada iyo aabbahay gurigoodan kasoo tooso 15 sano anoo jira iigu dambeysay. Intaa iskoris baan ahaa anigu, iskoris, iskoris. Meelaanan adduunka cagta soo maray. Jabuuti baan tegey anigu, Yurub oo dhan baan soo maray, saxaraan maray, Liibiyaan tegey, Suudaan baan tegey, Etoobiyaan tegey. Adduunka meel aanan anigoo waxaan kugu idhi da'daydii, waxaan kugu idhi waayo arag ayaan sidaa ku ahay. Wallaahi bilaahi watallaahi, 25 sano maalintaan jira waayo arag baan ahaa anigu. Ma fahanti? Wax kalena maantana waaba anigoo 40kii madax la sii gelaya. Marka waxaan kuu sheegaya, walaalo, I'm sorry, waqti kuma hayo, waqti kuma hayo. Ha iska luminin. Haddaad inan rag tahay ood igu soo socotay, walaalo, ha igu habsaamin. Sorry, ha igu habsaamin. Anigu naag ragga u joojisa miis. Halkaasaan ka hadlaa, taasa maarti, taasaan ka hadlaa. Wallah, haddaad aragtay anoo dee adeer, waxaan lahaa dee gurigayga reerkaygu yuuga dibna. Waxaan ahay naag dee hadday nin anigu hadduu ninkuu soo galana gacantayda suuga baxa way adagta. Ma fahanti? Adeer, hadeer ba iska joog. Anigu dee naagaha ragga dhaqda baan ahay ee ixtiraamka iyo sharafta iyo akhlaaqda wanaagsan yaqaana ee shaqaysta. Ma fahanti? Fahanti? Ee shaqaysta, ee xoogooda maala, ee aan nin waxba ka sugin baana. Naagaan nin waxba ka sugin oo maasha Allah dhalinyaro ah oo shaqaysanaysa, dee nin waliba waa doonaya. Dheeman baanahay, qaali iyo luul baanahay. Maxaad kale iga haystaa? Naag qurux badan oo dhalinyaro ah oo shaqaysanaysa.
Oo maasha Allah tabaarakallah, dee isku filan heedhe, maxay nin uga baahan tahay walaalo? Ka ii helaa isagaa nasiib leh, nasiib isagaa leh. Markaa dheeman iyo luul baan ahay walaalo, waan ka qaalisanay waxa adduunka yaallo oo dhan baan ka qaalisanay anigu, sababtoo ah qof waa one chance lama helo. Wallaahi, wallaahi, way iga dhab, waxba ha soo qoslin walaal, waa runtay wallaahi. Naag dhallinyara oo shaqaysanaysa oo qurux badan oo dhaqmaati leh oo dhaban leh oo shaqo oo caqli leh oo shaqaysanaysa oo maasha Allah tabaarakallah, ninka helaa isagaaba maxay haytoy adeero, isagaaba hooyadii iyo aabihii u duceeyeen. Aniga mid aabihii iyo hooyadii u duceeyeen unbaa ii iman karaa aniga. Haddii hooyada ayaa aabaha kuu duceeyeen unbaad nasiib ayaad nasiib igu yeelan kartaa. Waan kuu sheegay anigu. Nimankay soo caayaya baan sheegaya halka markaan ka risayn waayey ee aan ka guri waayey aniga ee caayaya fahanti, maamada igu caayaya. Anigu maamada walaal, dee maamada waa wax lagu faano, maamadu dee waa wax lagu faano walaalo, ma fahanti? Haddaanay maama ku dhalin miyaad dhalan lahayd? Yaa maama, haddaanay ku dhalin miyaad dhalan lahayd walaalo, ifka iman lahayd, Ilaahayna kuga abuurin? Maamo Soomaali uunbay la tahay wax jiibay adeer. Maamo qaali weeyaan, maamo waa wax qaaliya. Dumarku waa warshad, warshad. Annagu ninkii wax noo dhiibtaba waanu u dhalaa, ninkii wax noo dhiibtaba waanu u dhalaa. Beer baanu nahay nafasho, ma fahantay? Marka adduunka qaali baanu ka nahay. Marka adeer, hablaha Soomaaliyeedna waa hablaha adduunka ugu qaalisan baan ayaan ka dhashay anigu. Naag Soomaaliyeed oo qaaliyaan ahay oo dheemana oo qaali ah, ma fahanti? Oo weliba reer Isxaaqa baan ahay anigu, from Somaliland ka soo jeedaa, sanka reer boqora ayaan ahay walaal, Burco Tog Dheer u dhalatay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, sorry, ha igu habsaamin walaalo. Hablii geela laga bixin jiray baan ahay iyo 100-ka geela laga bixin jiray baarqabkooda. I'm sorry, waqti kumaayo walaal. Haddaad 100 geela haysato, welcome. Haddii kalena nabaday, happy nice day.